Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warkii duhurnimo ee telefishinka Kalsan. Warka waxaa idila socodsiin doona haddii Rabi idmo anigoo Maxamed Cabdiraxmaan ah. Qodobada ugu doorka roolaad warkay ku daawan doontaana waxaa ka mid ah 1,400,000 oo qof ayaa halis ugu jira inay barakacaan kadib abaaraha ku dhuftay Soomaaliya. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa Soomaaliya kusoo badanaya dadka baranaya luqadda Turkiga. Warbixinayaan idiga haynaa. Ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaa sheegay inaan la fulin qodobada heshiiska doorashada. Howlgal lagu xaqiijinayo ammaanka islamarkaana lagu soo qabqabtay dad ayaa waxaa laga fuliyey gobolka Gedo. Dhinaca wararka dibaddana daawadeel waxaa ka mid ah dowladda Britain ayaa waxay sheegtay inay ciidan u dirayso Yurub xilli ay cabsi weyn ka qabaan waddanka Ruushka. Daawadeel, intaasi waa qaar ka mid ah qodobada ugu doorka rool leh ee aad ku daawan doontaan warkeena duurnimo. Intaynan gudbin warkiiyo faahfaahsanna, kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa laydin ogeysiinayaa dukaanka Doctors Fornita in maamulkii hore laga bedelay, wuxuuna diyaar idinkula yahay alaab qiimo dhimis lagu sameeyey, tayo leh, ribana aanan saarnayn. Wuxuu dukaamanka kale ee alaabaha iibiyo uu kaga duwan yahay hadda gado, hadda qaado. Ku soo dhowaada dukaanka Doctors Fornita.
Ogeysiis muhiim ah! Dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Maco Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, cudurada haweenka iyo neerfaha, uu ka howlgalayo wixii ka dambeeya 15-ka bishan xaruntiisa Mo Aweys International Hospital ee magaalada Nairobi. Haddaba dadkii doonaya inay la kulmaan dhakhtarkaasi way sameysan karaan ballanta dhakhtarka iyaga oo tegaya xarunta oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan rabaa reer Kenya, Nairobi iyo gobolada oo ka mid ah Gaarisa, Mandheera iyo Wajiir iyo gobolada kaleoo yaryar maaragtay ee ku yaala. Waxaan leeyahay wixii 15-ka ka bacdi ah aniga magaalada Nairobi ayaan xaadir ku ahay, xaafadda Eastleigh, 10 Street. Kusoo dhowaada Mo Aweys Hospital ayaa meeshaas ku yaala. Kusoo dhawaadaan leeyahay qof allaale qofkii daneynaya oo Soomaali ah, kusoo dhawaada, waad noo imaan kartaan, annaga diyaar baan idin nahay. 15-ka wixii ka bacdi ah xaadir baan ku ahay hadduu Alla idmo.
Wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xidhiidhaan taleefanada iyo ciwaanada shaashada idinkaga muuqda.
1,400,000 oo qof oo Soomaaliya ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay barakacaan kadib abaaraha baahsan ee ku dhuftay Soomaaliya. Wariye Axmed Xasan Ibraahim ayaa warkan inoo akhrinaya.
Dhowr nafood ayaa laga yaabaa in ay waayaan in ka badan 1 milyan oo qofna ay ku barakacaan haddii aan waxba laga qaban si looga hortago saameynta abaarta kasii dareysa ee Soomaaliya. Golaha Qaxootiga ee Norway ee marka magacooda lasoo gaabiyo NRC ayaa sidaasi sheegtay. Hadda 245,000 oo qof oo Soomaali ah ayaa ku barakacay abaarta, iyadoo la saadaalinayo in tiradaasi ay gaari doonto 1.4 milyan sanadka 2022-ka, iyadoo xaaladuna ay kasii dari doonto qaybo badan oo ka mid ah dalka. Abaartu waxay hadda saameysay ilaa 3.2 milyan oo qof oo ku nool Soomaaliya, oo ah shan meelood meel dadka ku nool, taas oo khatar ku ah biyo iyo cunto yari, nafaqo darro kor u kacda qiimaha badeecadaha, dalagyada iyo xoolaha oo khasaaray, iyo khataro xagga ammaanka ah, ayay tiri hay'adda NRC. Dadaalada bini-aadanimo ayaa socda, laakiin agabka la heli karo kuma filna in lagu daboolo baahiyaha sii koraya iyo kuwa adeega. NRC ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay Jimcihii ku sheegtay. Dhowr qof oo Soomaali ah oo barakacyaal ah oo gaaray xero barakac oo ku taala magaalada Kismaayo ee koonfurta Soomaaliya ayaa sheegay in xoolahoodii ay dhammaadeen. NRC ayaa sidoo kale sheegtay in shaqaalahoodu ay sheegeen in ay sii kordhayaan tirada dhimashada abaarta la xiriirta, caruurta nafaqo xumada haysato iyo sidoo kale dadka raadinaya gargaarka.
Si aan uga hortagno masiibada bini'aadantinimo ee indhaheena kusoo fool leh, waxaan ka codsanaynaa dalalka deeq-bixiyayaasha in ay bixiyaan dhaqaalaha lagama maarmaanka u ah si loo xaqiijiyo gargaarka naf-badbaadinta ee malaayiinta qof ee ay saameeyeen mid ka mid ah abaarihii ugu xumaa ee 10kii sano ee lasoo dhaafay, ayuu yidhi Maxamed Cabdi oo ka tirsan NRC. Codsigan samafalka ah ayaa yimid kadib markii wasiirka Ingiriiska u qaabilsan Africa, Vicky Ford, ay sheegtay in UK ay Soomaaliya ay siinayso 10.3 milyan oo dollar si looga hortago saameynta abaaraha. In ka badan 874,000 oo qof ayaa hadda ku barakacay Soomaaliya, iyadoo abaaruhu ay yihiin 28%, iyadoo xiisada soo food saartay. Abaaruhu waxa ay soo noqon karaan sababta ugu weyn ee barakaca Soomaaliya kadib colaadaha iyo ammaan darrada oo hadda ka dhigan 62% barakaca.
Howlgal lagu xaqiijinaya amniga islamarkaana lagu soo qabqabtay dad ayaa waxaa laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Gedo, sida warkan inoogu hayso wariye Sucdi Xaaji Maxamed.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo isugu jira military, booliis iyo nabad sugid ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay howlgallada lagu qabtay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Garbaharey ee gobolka Gedo. Howlgalka ayaa ciidamadu waxa ay ku baarayeen xaafadaha qaar ka mid ah degmada Garbaharey iyo gaadiidka noocyadiisa kala duwan, waxaana lagu qabtay dad u badan dhalinyaro. Taliyaha guutada 10aad qeybta 43aad, Gaashaanle Sare Warfaa Sheekh Aadan Faroole, ayaa sheegay in howlgalkan uu bilow u yahay howlgallo kale oo amni xaqiijin ah, kuwaas oo laga fulinayo dhammaan degmooyinka gobolka Gedo. Waxa uu ugu baaqay dadka shacabka ah inaysan qarin haddii ay arkaan Al-Shabaab, islamarkaasina ciidamada kala shaqeeyaan sugidda amniga guud ee degmooyinka iyo sidoo kale deegaanada gobolka Gedo. Degmada Garbaharey waxay ka mid tahay goobaha loo asteeyay inay ka dhacdo doorashada golaha shacabka, waxaana maalmihii lasoo dhaafay ka socday howlgallo amniga lagu xaqiijinayay.
Ururada bulshada rayidka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen inaan la fulin qodobo lagu heshiiyey oo ku jiray heshiiskii doorashooyinka, sida warkan inoogu hayo wariye Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxiin.
Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed Tahliil Shaatax ayaa sheegay in madaxda Golaha Wadatashiga Qaran aysan fulin oo ay hirgelinin heshiiskii ay ku gaareen shirkii uga qabsoomay magaalada Muqdisho ee socday 7da maalin. Shaatax oo la hadlay mid ka mid ah telefishinada afka Soomaaliga ku hadla ayaa tilmaamay in madaxda golaha sidii loo baahnaa oo u qornaa heshiiskii doorashada aan loo fulin oo ay weli socoto in kuraasta doorashada qaar la xiro islamarkaana la maxkamadeeyo ergada wax dooranaysa. Gudoomiye Tahliil Shaatax ayaa carabka ku dhuftay inay rajo wanaagsan ka qabeen in golaha ay qaadan doonaan talooyinkii ku aadanaa doorashada oo ay siiyeen midowda musharaxiinta, beesha caalamka iyo ururada bulshada rayidka, balse aysan qaadan horeyna shaki uga qabeen. Isaga oo sii hadlayay gudoomiyaha ururada bulshada rayidka ayuu sheegay inay dhacdooyin kala duwan ka diiwaan geliyeen doorashada golaha shacabka ay socoto, islamarkaana ay soo saari doonaan warbixino ay ku caddeynayaan khaladaadkii dhacay. Ugu dambeyn, madaxda Golaha Wadatashiga Qaranka ayuu gudoomiye Tahliil Shaatax ugu baaqay inay fuliyaan heshiiskii ay ku gaareen doorashada oo ahaa in doorashada ay noqoto mid daahfuran oo waqtigii lagu heshiiyey doorashada golaha shacabka lagu soo gabagabeeyo.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa Soomaaliya kusoo badanaya dadka baranaya luqadda dalka Turkiga, xilli xidhiidhka waddanka Soomaaliya iyo Turkiga uu aada u wanaagsan yahay. Wariye Sucdi Xaaji Maxamed ayaa warbixin inooga diyaarisay.
Luqadda Turkiga ayaa si weyn looga hadalhayaa Soomaaliya oo ku yaala Geeska Afrika, iyadoo labada dal ay xoojinayaan xiriirka dadka ka dhexeeya oo ay ka mid yihiin horumarinta ganacsiga, dalxiiska iyo barnaamijyada israafsiga ardayda, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Anadol. Wakaalada Anadol ayaa ka wareysatay Mustaf Maxamed Cabdikariin oo ah agaasimaha maamulka macadka luqadaha ee Sam Turki ee caasimada Muqdisho, kaas oo ka bixinayay koorsooyin gaara oo dhanka luqada Turkiga oo markii hore ardayda Soomaaliyeed ka caawinayay inay wax ka bartaan dalka Turkiga. Waxaa degmada Hodan ee magaalada Muqdisho ka hirgeliyey arday wax kusoo baratay dalka Turkiga, waxaana ka bartaan in ka badan shan qaybood oo arday ah oo baranaya luqada Turkiga. Ardadaynu waxa ay u badan yihiin kuwo doonaya Inay u safraan dalka Turkiga si ay wax uga bartaan jaamacadaha Turkiga. Waxaan ka caawinaynaa inay bartaan luqadda ka hor inta aysan tegin. Ilaa iyo hadda ardaydeena si fiican ayay u baran karaan, ayuu yidhi Cabdikariin. Waxa uu sheegay in ilaa iyo 135 qof oo ay ku jiraan 65 gabdhood ay bishii lasoo dhaafay iska diiwaangeliyeen inay bartaan luqadda Turkiga si ay uga bartaan macadkiisa, isagoona intaasi ku daray in dhammaantood aysan ahayn arday u hanqaltaagaya inay galaan jaamacadaha dalka Turkiga. Qaar ka mida waa ganacsato oo doonaya inay la xiriiraan dhigooda Turkiga. Qaar waxa ay rabaan in ay waxbartaan maadaama luqaddu noqotay mid muhiim ah oo Soomaaliya caan ka ah. Tan iyo 2018-kii, markii albaabada loo furo dugsiyada, 300 oo qof ayaa dhammaysatay koorsooyinka luqadda Turkiga. Qaar ka mid a ardaydeenii qalin jabisay ayaa hadda halkan Muqdisho uga shaqaysta turjumaannimo, maadaama ay Muqdisho ka howlgalaan shirkado badan oo Turkish ah, ayuu yidhi Cabdikariin. Waxa uu sheegay in ardayda gabdhaha ah ay si deg deg ah wax u bartaan maadaama ay aada u dadaal badan yihiin, islamarkaana u badan yihiin kuwa doonaya in koorsooyinka ku saabsan caafimaadka ka qaataan gudaha wadanka Turkiga. Saare Macalin Cabdiraxmaan oo 20 sano jira oo baratay cilmiga dawooyinka ayaa u sheegtay wakaalada wararka Anadolu inay dooneyso inay la tartanto saaxiibkeed oo si fiican u yaqaano luqada Turkiga, islamarkaana daawada aflaanta Turkiga oo aan gacan ka siinin qoraalada Ingiriiska ah. Cabdikariin ayaa sheegay inkastoo ay codsiyo badan uga yimaadeen dadka doonaya inay bartaan luqada Turkiga, haddana ma awoodo inaynu shaqaalaysiino xafiisyada qalabaysan oo ballaaran oo lacag la-aan ah. Sida aad hadda aragtaan, waxaan haysanaa hal kombyuutar, hal printer. Waxaan ku faraxsannahay inaynu haysano. Kama fakerin in aan cid caawinaada weydiisano, laakiin waxaan aaminsannahay in dadka qaar aysan aqoonsanayn shaqo wanaagsan oo halkan aan ka wadno. Ma hayno baahiyo badan hadda, laakiin waxaan jeclaan lahayn inaan ka codsano hay-adaha Turkiga inayna caawiyaan. Cumar Cabdi Jimcaale oo bara ah culuumta siyaasadda kana dhiga Jaamacadda Muqdisho ayaa sheegay in barashada luqadaha kala duwan ay wanaagsan tahay, maadaama diinta Islaamku ay sidoo kale dhiirigelisay in la barto luqado badan. Inkastoo aysan jirin tirakoob rasmiya oo la hayo, haddana waxay ku andacoonayaan ilaa iyo 100,000 oo Soomaali ah inay ka wadaan xiriir luqadda Turkiga kuna wada xiriiri karaan. Tiradan ay marba marka kasii dambeysa sii kordhaysay. Waxa uu sheegay inay sabab u tahay in Turkiga uu maalgeliyo tiro badan oo ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed. Barashada luqadda ajnabiga ah mar walba waa tallaabo wanaagsan. Barashada luqadda dalal kale sida Turkiga oo kale oo xiriir dhow la leh Soomaaliya waa tallaabo aada u wanaagsan oo dhanka saxda ah loo qaaday. Waxa uu sheegay in isdhexgalka dhaqaale, waxbarasho iyo dhaqan ee Soomaali iyo Turki ay sabab u tahay in dalka laga furo dugsiyo badan oo lagu barto luqadda Turkiga. Waxa uuna sidoo kale sheegay in dugsiyada qaarkood ay leeyihiin Soomaali, sidaasi oo kalena sare loogu qaadayo isdhexgalka dhaqanka ee muwaadiniinta labada dal. Haddii dhammaan arrimaheena kale sii jiraan, waxaan aaminsannahay in luqadda Turkiga ay noqon doonto luqadda labaad ee loogu badan yahay dugsiyadeenna. Waxa uuna dhaafi doonaa luqadda Turkigu luqadaha Carabiga iyo sidoo kale Ingiriishka.
Daawadayaal, halkaad warkaasi kala socotaan waa Kalsan TV. Iminkana kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha iyo weriye Axmed Xasan Ibraahim.
Eegi doonaa ciyaarihii oo xiise gooni ah leh. Koobka qaramada qaaradda Africa haddii aynu ku bilowno, kooxaha Burkina Faso iyo sidoo kale kooxda martigelinaysa koobkan ee Cameroon ayaa usoo baxay afardhamaadka koobka qaramada qaaradda Africa. Laba kooxoodna waa ay hareen maadaama markii hore sideed dhamaadka la ciyaarayo. Dhinaca kale, waxaa saacadihii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay wararka ku aadan in kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay si rasmi ugu dhawaaqday saxiixa xoogweynaha garabka weerarka ah ee dalka Spain ee Adama Traore oo amaah ugu soo wareegay kooxda horyaalka Premier League ee Wolves. Barcelona ayaa gacanta ku dhigtay Adama Traore oo horey ugu soo baxay kuliyadda daayarta ee La Masia, hase yeeshee 7dii sannadood ee ugu dambeeyey uu ku maqnaa England, islamarkaana u ciyaarayay kooxaha Aston Villa, Middlesbrough iyo sidoo kale Wolves. Ninkan oo da'diisa lagu sheegay 24 sano jir Orod badan ayaa noqonaya ciyaartooygii saddexaad ee Barcelona ay la soo wareegto suuqa bisha January, waxaana ka horreeyay ciyaaryahanka Ferran Torres iyo sidoo kale Dani Alves oo ay Barcelona ay horey u sheegtay. Heshiiska Barcelona ay kula soo wareegtay Traore ayaa ah ama soconaya muddo 6 bilood ah, hase yeeshee waxay awood u leeyihiin in heshiiskan ay siiyaan in ay si rasmi ah ay u iibsan karaan marka la gaaro ama uu dhammaado heshiiska ay kula joogaan. Dhinaca kale, waxaa aada loo hadalhayaa tijaabada caafimaadka Luis Diaz ayaa socota, iyadoo Liverpoolna ay ku dhowdahay in ay soo afjarto heshiiskan oo lagu sheegay 49 milyan oo gini. Shabakada la yihahdo Ejo waxa ay fahamsan tahay in hawshu ay si wanaagsan ay socoto, islamarkaana Liverpool ay tahay in ay hesho ciyaaryahankeedii ka hor maalinta Isniinta ee ah maalinta ugu dambeysa ee uu xirmayo suuqa kala iibsiga ciyaartooyda bisha January. Liverpool ayaa wafdi naadiya waxay u dirtay dalka Argentina si ay ula kulmaan ciyaaryahankan Luis Diaz inta uu ku guda jiro waajibaadka caalamiga ah ee xulkiisa. Tijaabada caafimaadka ayaa dhacaysa iyadoo Diazna uu diyaarinayo shaqada xigta ee xulkiisa. Argentina ayaa martigelin doonta xulkiisa 11-ka PM ee waqtiga UK maalinta Talaadada. Haddii wax weliba ay qorsheeyaan, waa suuragal in Diaz uu u safro Liverpool dhamaadka isbuuca soo socda. 25 jirkan garabka kaga ciyaara Porto ayaa Jurgen Klopp waxa uu aqoonsaday dooqa koowaad ee saxiixa 2022-ka, laakiin dhowr arrimood ayaa soo jiidatay xiisaha Liverpool oo ay hordhigeen bisha January. Xidigan ayaa la tilmaamaya haddii ay Liverpool hesho in dhanka weerarka ee Liverpool ay noqon doonto mid awood leh, islamarkaana kooxaha waaweyn ee la xifaaltama marka la fiiriyo kuwa Premier League ay ka awood badnaan doonaan, maadaama weeraryahano hore ee Maxamed Saalax, Sadio Mane iyo sidoo kale Diogo Jota, Firmino ay joogeen, Diazna ay ku darsan doonaan kooxda kubadda cagta ee Liverpool.
Xubintii kalamaan ee xiisaa lahayd ayaa daawadayaal idigu soo wajahana. Daawasho wanaagsan.
Majimba majamba masejaha wareer bay arrinteennu joogtaa.
Allahayow janiyo naar adaa kala jeheeye, annaga joogenaga maqan qalbigeennu lama jiro.
Wareer kalamaanow, majimba majamba, arrintu waa soo dhaaftay. Baarlamaanka maanta hindise sharciyeedyo cusub ayuu soo saaray. Marka qodobada baarlamaanku ansixiyey intaysan idin qaban, aan idinla socodsiiyey, dhegaysta. Xeerka koowaad, farqadda ee iyada oo la tixgelinaya xasaanadda uu leeyahay iyo xilka uu qaranka u hayo, xildhibaanka laguma eeday karo lagumana dacwey karo dembigii hore u geystay intuusan noqon xildhibaan xasaanad leh, sida dil, kufsi, laaluush, xatooyo xoolo qaran, ubasaasi dal kale, boob dhul, daynta uu qaatay wakhtiga ololaha doorashada iyo fulin la'aanta dhaartii xilka. Farqadda ba, hay-adaha aan dawliga ahayn iyo shakhsiyaadku wax uga baahdo, sida bangiyada, xawaaladaha, goobaha ganacsi, maxkamadaha, qareennada, shirkadaha diyaaradaha iyo xarumaha caafimaadka, dhammaan waa inay fududeeyaan baahida xildhibaanka bacdamaa uu hayo xil qaran oo muhiim ah. Xeerka labaad, farqadda a, golaha shacabku waxa uu xeeriyey in madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirada, madaxda maamul goboleedyada intaay xilka qaran hayaan inaan lagu soo eedayn karin khiyaano qaran, ku xadgudub dastuur, xasuuq shacab, eex ku takrifal awood xafiis, boob hanti qaran, garab istaag waddan cadow ah iyo diidmada ku dhaqanka shareecada Islaamka. Farqadda ba, maadaama madaxdu ay ka shaqaynayaan loona igmaday danta qaranka, waa inay hibay karaan khayraadka dalka oo ay bixin karaan qayb ka mid ah dhulka, badda iyo hawada dalka. Waxa ay muwaadin Soomaali ah ku wareejin karaan dawlad kale haddii ay soo eedayso. Waxaa kale oo ay awoodaan muddo kororsi haddii ay u arkaan danta qaranka iyo baahida muwaadiniintu u qabaan sii joogitaanka madaxda daacadda ah. Farqadda ca, maadaama madaxdu ay yihiin mas'uuliyiin qaran oo gudanaya waajibaad qaran oo lagu ilaalinaya qabka, midnimada iyo madax bannaanida qaranka, waxa ay si buuxda u adeegsan karaan awoodaha uu siiyey sharciga kor ku xusan. Farqadda da, waxa ay awoodaan inaynan dhegaysan baaqyada iyo handabaadaha ka soo baxaya beesha caalamka, diblomaasiyiinta iyo safaaradaha ajnebiga ah, kuwa oo aan wadaxaajood lagala geli karin Danaha qaranka, bacdamaa aan nahay dal madax bannaan oo isku filan. Xeer nambar 3, ciidamada qaranku waa inay ka amar qaataan madaxda qaranka daacadda u ah, waana inay ciidamadu ka madax bannaanaadaan dastuurka, sharciyada dalka, wadaad xumeeyayaasha Qur'aanka u fasira si ka soo horjeeda rabitaanka madaxda. Dallacaadda ciidamaduna kuma xidhna aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, ee waxay ku xidhan tahay sida ay u fuliyaan awaamiirta madaxda qaranka. Xeer nambar 4, aqoon-yahanka, samadoonnada, culimmada dariiqooyinka, mucaaradka iyo saxaafadda waxaa ka mamnuuc ah inay madaxda dhaliilaan ama ay ka sheegaan wax aan ammaan ahayn. Cidda sharcigan ka hor timaada waxaa la horgeynayaa maxkamadda badbaadada qabka qaranka, bacdamaa ay xadgudbeen. Xeerarka nambar 1 ilaa 5 lama bedeli karo, lama laali karo, maxkamaduna ma jebin karto. Xeerarkaasina waxay dhaqangelayaan marka uu madaxweynuhu saxiixo, bacdamaa uu qaranka u sarreeyo.
War Cabdikuusow, waadna wareerisaye, miyaan baarlamaankii wakhtigiisu dhammaan? Xaggee ka keentay xeerarkan?
War adeer, waad hurdaysaaye, sharcigan ilaa jamhuuriyadda buu ka dhaqangelayaa.
War baarlamaankii Maxamed Mursal miyaa fadhi u dhimanay?
Warna miyo hata koora widaado inogije hadalku waayteeleeri ilaahee tuugday meerta ilaahow onogay marle inka hadalsi hadal iyo anfiladaane ha ku boodi madaasa ma ertay ilaahow rabbiyow raxmaanow shibtitiis oo kanaga erti. Marka baarlamaankii hadda heerarkun hasaari ebarji allahnoo kanaga. Horta Maxamed Mursal intii guddoomiye baarlamaanna soo maraysay kii ugu yaabka badnaa buu ahaa.
Adiguma baarlamaankaad ka mid ahayd?
Sababtoo asagoo baarlamaanku madaxda ka ahaa wakhtigiisii dhacay oo isagu shakhsi ahaan doorasho aadoo xildhibaan soo noqday ayuu u yeeroo yidhi baarlamaankii ha fadhiisteen, shuruucna ha soo saareen. Marka maanta inuu xeerarkaanoo kale soo saaro la yaabi maayo. Guda wariya tii horaad sheegas horta la joojiye banaan la jiifi banaanta isan araasaha kumid hayti, laakiin heerarkun ma hasaaraw.
War xeerarkan cusbo baarlamaanku soo saaray qoondadii haweenka kuma cadda.
Wah, ma isin fadaasana?
War dumarka dembiilayaal xasanad lagu ilaalinaya miyaa ku jiro?
War kalamaanay hawaalanina, ummaddana hawaalinine, anaa idin waalay haye dhaha. Xeerarkan waalan waxaa soo saaray baarlamaanka 11aad ee doorashadiisa waalida ah weli socoto, waxaana si waalan inay soo saari doonaan ugu sii riyooday Brofesor Yaxya Caamir. Anna si waalan baan idinkugu akhriye, si waalan xeerarka waalida ah ugu dhaqma.
War Cabdikuusa waana waashay, waxaa la yidhi adaa waashay oo waalan oo waalay dunidiiye, asalkaba adaa waalantiyo keenay waalide, hana waalin walax waalanoo waashayaa tahay.
Wargeedkii kale maalmageed waalan mu noqday maanta.
War adeer, waalida waxay soo bilaabatay markii ictiraafka Somaliland afka Kuuriyada Waqooyi, kan Turkiga, Ingilish iyo Carabi jajaban iyo Etoobiyaanba lagu raadiyey.
War doorashada hadda socota markaan arkay sida wax loo kala boobahayana aan eegay, xildhibaannada soo baxayna aan arkay, qodobadan baarlamaan laga filan karo inuu noo imaan doono way iska caddahay.
Rag waalan oo dad waalayow, waalida ma la sii wadaa?
War anugu waxaan aaminsanahay baarlamaankii Maxamed Mursal mid ka liitaa inuusan imaan doonin.
War baarlamaankii 10aad dheh.
Warnimayo waxaa la yidhi orgiga owr naqa doona idagta waa ka tilmaan.
War ashuunkii biishano eretiisa tilmaan ee ojoylo ooyo oriyow adjay dhiibidi madiana dheegi aranta ku quursidi.
Jow majimba majamba mise jaha wareerbay arrinteennu joogtaa.
Beec waa masiirkaynu oo boobna gebigiise, baarlamaanka shacabka fidnadu naga bilowdaahe, nabadbaadi eebba wadaa baaqiyoo jira eh.
Sacu weysha uu dhalo sanka kalama rooro sidii kama jeclaade.
Warmayow siday noqon Allah ogee samiraan lahaano.
Waroor maysiine, dowladdii suuqa Bakaare ee ciidan geysay, waxayna amar ku bixisay albaabkii ganacsiya sii xidhnaada in la jabinayo. Marka suuqii la lahaa ayaanta cabsi Daacish laga qabo u xidhan yahay, maanta ciidankii dowladda irid kasta hor taagan.
War waxaan la yaabanahay Daacishta la sheegaha suuqa ma dhex degana, ganacsatadana waxay ugu hanjabayaan waa taleefan. Marka ciidan suuqa Bakaaraha la geeyaa xal ma u yahay arrintaas?
Langololika dhuuriye eray walka tooba leeriya limid ata.
War qaar ka mida ganacsatadoon cabashadooda dhegaystay waxay dhaheen nimanka noo hanjabahaya meel ay joogaan ma naqaanno, lacagtana teleefoonka ku soo dir bay ku leeyihiin, meel lagu geeyo iyo cid lagala xidhiidhana ma jirto, dadkana qof walba xaafadda uu deggan yahay bay ka ugaadhsanayaan. Marka ciidan suuqa la dhex geeyo 2 maalin kadib ka soo tago muxuu u galaa?
War afhayoonka ciidanka boolisku wuxuu yidhi ganacsadihii aan goobtiisa ganacsi furin tillaabaa laga qaadayaa. Marka waxaan la yaabanahay qofkii la cabsi geliyey iyo kii wax cabsi geliyey kee tallaaba ka qaadis ka mudan dawladda.
Wareer kalamaanow, hadda ka hor ninbaa wuxuu iska qalday lacag $50 ah nambarkii uu waday.
Nambar aan ahayn oo ku diray. Kadibna nambarkii oo dhowr jeer wacay oo waa laga qaban diiday. Ninkii lacag kale ma haysana, maskaxdii uu ka shaqaysiiyey sidii uu lacagtiisa dib ugu heli lahaay. Kadibna nambarkii uu lacagta ku qalday ayuu fariin qoraal u diray, wuxuuna ku bilaabay: "Walaal, waad ku mahadsan tahay inaad oggolaatay ka mid noqoshada dowladda Islaamiga ah ee Daacish. Birrina waxaa bilaabanaya tababarkii koowaad. Meesha aad joogtidna annagaa kuugu imaanayna. Haddiise aadan acmaashan diyaar u ahayn oo aysan niyad ka ahayn, walaal, adigoon iska lifin, lacagta ka mid noqoshada xubintae kuu soo diray iska soo celi." Kadibna ninkii lacagta lagu qalday markuu farriinta arkay, inta argagaxay ayuu 50kii damaca uga jiray $100 ku soo daray. Kadibna ninkii fariin qoraal ugu jawaabay oo wuxuu yidhi: "Walaalkayow, ha layga raali noqdo, lacagtii waan soo celiyey, $100na waan ku soo daray. Qof naafa ah oo meel yaalla ayaanan ahay, kama qayb geli kara acmaasha aad iigu yeeraysaan ee iga raali noqda. Markay lacagta ii soo dhacaysana waa hurdaayey." Marka nimayow reer Bakaaro, balaayada soo wacaysa kaasoo kalaamay tahay.
Reer Bakaaro waxaan loo jeedin weeye waxay ka cabanayaan. Ciidan loo jeedaana waxba kama qaban karo. Dawladda waxaa laga rabaa ciidan aan loo jeedin oo sirdoona oo Muqdisho ka nadiifiya balaayadan, si kalsoonida ganacsatada u soo laabato oo cabsidu u dayso.
War horta Daacishtu baqakumaal miyay wax ku rabtaa?
Warwalaweyney, haddii ganacsatada dawladdu cashuur ka qaado, Shabaabna ka qaado, Daacishna ku soo biirtay, siday wax u gadayaan?
War ganacsatada qaar ka mida waxaa la yidhi canshuurta dawladda uma dhagadhugla, Shabaabna duurkay ugu geeyaan, Daacishna waxay leeyihiin waxaad nagu abartiin waa bixinaynaa. Marka dulmiga inay qayb ka yihiin sooma dhici karto.
Warnimiya wayla eray biyahooba meeldoon ah ka degaan meeli sheebe aan hoorsadaayan wala diriki damlinleyab shacabka lahanjeed isan ganacsati inta kaletin.
War Daacishta la sheegaayo qaar ka mida ganacsatadaha warbixinta siyaa la yidhi.
War ummaddu hadday balaayo ka hadhi weydo oo iska daba taagnaato, maalinba balaayadaas balaayo ka daran baa imaanayso. Maanta ganacsatadii Bakaaraha waxay leeyihiin Shabaab waan naqaannaa sida loola macaamilo, ee nimanaan la aqoonin sida loola macaamilo ayaa qoorta noogu jiro. Marka Shabaab wax ka daran baa la arkayaa isma lahayn.
War hadda ganacsatadii ma waxay noqdeen hashii laba midig la dheelmay?
War saddex midig baa wax looga qaadaa, saddex midig.
War horta Ruushka iyo Ukraine xaggay kala marayaan?
Daacishaa dhexdhexaadinaysa.
Now hadday sidaa tahay ictiraaf kama rabno.
Eebba agoo waxay Somaliland ictiraaf ka diidday wax raaya maaha.
Qooloo laf diiday qooman aan maqli jira.
Majimba majamba mise jaha wereer bay arrintoodu joogtaa. War hati reer Bakaara walyoon aragaana koobsadoo hayaana.
War kalamaanay, shacabkaan cadiban ee cir iyo ciidba laga haysto, shacabkaan cadaawuhu cunaya laba canlaynaayo, waa caws ka baxay laba coldaran cimil dhexdoodaaye. Allahayow casiis baa tihiyo caadil keligiiye, cisi iyo adaa cududle iyo ciidan xoog badane, Allow caawi adigaan cid iyo cuur ka baqanayne.
War calaa kulli xaal, Ilaahay dadku caymin rabo cid uma soo tuugo, midkuu cirib iyo saan goynayana ciidan uma doonto.
Arro hanti qaran waa la wada leeh.
Doorashada habaayicin ay hadda rorogtaa.
War wallaweyne, war ma haysaane, golaha wasiiradu Beledweyne ciidankaa laga soo celiyo waa kuwuu yidhi.
War qowdhanow, adigu maxaa ku waalay? Ma ciidankaa Burco la geeyey?
War ninkaana Walaweyn iyo Beledweyn kalama yaqaan miya?
Arbuurweyn waxba kama sheegin ninkan.
War hadalka waa la waarateena, shirka golaha wasiirada ra'iisul wasaare ku-xigeenka uu fadhiyey.
Ciidanka Beledweyne la geeyey dhaqan ogaadeen maaha miyuu yidhi?
War hadeer hadalka waa iga jiidheene, heshiiska la sheegayo Xuud miyaa lagu maaweelinaya mise waa wax jira?
Horta Xuud Hirshabeelle maxil buu ka hayaa?
War Beledweyne markii ciidanka inta la geeyey siyaasiyiin badan oo reer Beledweyne iyo xukuumaddiiba ay ka qayliyeen, Dabageedaa hadlayo wuxuu yidhi annagaa ciidanka dalbannay, taliyaha milatarigooda waana sida looga bartay anaa amrayo uu yidhi. Madaxweynihii hore Hirshabeelle Waarana wuxuu yidhi arrintaanu dagaal qabiilay horseede.
Warwaara wuxuu yidhi taliyihii Xuud soo waday iyo madaxweynaha iyo taliyaha ciidanka Beledweyne tegey wata waa isku.
Aan aalow yaa laydinka iskurbaynin. Koonfur Galbeed oo laga dhex hadlay waxay soo saareen jadwalka doorashada Baraawe.
War muranka doorashadu si uu u yaraado min hal magaalo in laga dhiga maxaa diidan?
Ballanqaadka madaxda qaranka ee hufnaanta doorashada waa in laga dhabeeyaa oo laba magaalo la gaarsiiyaa, shacabkan wada codeeyaan.
Cabdikuusow, qabkii qaranka sida loo qadimay qaaliyaana.
Warnimayahow, aniga mas'uulka keliya ee laga dareemay kulanka madaxweyne Farmaajo waa Jenaraal Xuud. Maantana wuxuu yidhi waa in qaranka loo tanaasulaa.
Hirshabeelle yeeli maynana waa yidhiye, Cabdikuusow ma lala qabaa?
War kalamaanay, dan guud looma socdee waxaan dhihi lahaa nin walbaba midkuu doonaya unagu dirqaayahe, danta guud ma eegan, cadlina kama damoodaane, dalaaliin ayaa soo baxay ee diirataan nixine, dadnimadina waa suushay iyo gebi damiirtiiye, dayacaan maxaa noogu wacan waana dubateene.
War anna waxaan dhihi lahaa ragga baratamayow, xilligan bulshadeennu boob kuraas lagu qaatiyo buuq iyo xasarad uma baahanee, Ilaahay ka baqa.
War Miyadaan boob iyo bililiqo ka ilbaxayn?
War intaadanna eedaynin, Muuse Biixi doorashadii ma oggolaaday?
War qoranow, Jigjiga lagama hadlin.
War awowoodlagub, annagu meel kastaan joognaa.
Warnow shankaarla siinka ogaane kelihaada ka darateena.
War madeeyow, weliba lixdii gobol bay kaaga dheggan tahay.
Warwar ma haysiina, waxaa la yidhi magaalada Kismaayo iyo deegaanno u dhow dabaylaha ka kacay, waxaana sabab u ahaa la leeyahay isbeddelka cimilada ee adduunka ka socda. Dad badanna waa ku barakacayaa la yidhi, dhismayaalna waa ku dumeen.
Warwada Cabdilla, dabaysha amay qaaday Kismaayaa laga sheegaye.
Aga war dabayshu maxay u qaadi makaartoonba?
Warnimiyaw Kismaayo dabeelka ka timadi liyari waliba kihilimooday Abdulle oo haf antisiidi dhulkuna ku gaaday irkin injarna.
War madeeyow, cirna ma roogna, dhulna ma roogna adaa dhihi jiray.
War lankasta dabeel gaado saas erey hilimadiinku dhax gallo Abdulle wali leeya oo tagoog yaa qoob dambaystaafo ta'aadii baadanaan tuhmaki.
Warmadeeyow, weriye Cabdimajiid Cabaas Aadanna wuxuu yidhi dabaylaha sheergareeya, like saara, dadkana gaarsiiya sidii YouTube-kii.
War nimanyahow, Nairobi waxaa ku kulmi doonaa la yidhi madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, Siciid Deni iyo Alsayid Axmed Madoobe. Haddee waa laogyahay oo raggaa waa madax qaranka Soomaaliyeed difaacayo.
War qoranow, see u difaacayaan? Ma niman xilligan Nairobi ku kulmayaan qarandumisahayn waryaa?
Warnimayow, ninka sheegay in loo geystay dhibaatada badan ee Cabdulaahi Maxamed Nuur ee oo waraystay weriye Ayaanle Xuseen Cabdi waxa uu sheegay hadday run yihiin dad iyo dal nooma badbaadsana, qof kastaana khatar uu ku jiraa.
War Cabdulaahi Maxamed Nuur haddii waraysigiisu sax yahay, dhibbana la shirqoolay weeye.
War ma falantihiin wasiirka amniga miyaa dhibanaa?
War dhibanayaalka badan yihiin, wasiirka amniga ay ku dhib badan.
War awowi lagu magacoodaa isku eg.
War Raashiya iyo Yukrain iyo Maraykan iyo Yurub maxay isku haystaan? Xaggeese kala marayaan?
Ani ame iyone ani ame oo iska haysadan.
War abwaan horena wuxuu yidhi ilaa duubkii Nebi Aadanow dulumku soo yiil, dadkuna waa isdagaalaan hadday wada degaan meel, dibse waa u heshiiyeen hadday darin fadhiistaane. Hadduu qaranku taa diidan yahay dib u ahaaya, dakanada qabiil maalin baa laga dawoobaa, nin darees gashaday ee ku dilayaa dib u haaya, dambiiluhu dacwa uu mudan yahay haddaw la mariyaahe, waana lagu dadaalaa wixii dabagalkiisaahe, hadday madaxdu duugduugayaan yaa dabbi u haaya, nin wax dilay asaa loo dilaayowna sii diline, dembina maahanoo maa'idaa loo daliishadaye, dallacaad haddii loogu darayaa dib u haaya, dembi aysan gelinaa shacbigii loo dildalayaa, danka laga qubayaa dadkoo wada arkaayaane, dafaraad haddii loogu darayaa dib u haaya, dulmi madaxa loo duubta iyo dad iska weynaantu waa wuxuu Ibliis dalaq ku yidhi damalkii naareede, maantana rag baa duufsamayayaa dib u haya.
Shamsu anan dardaarin ooho lanki dad dil wal dile, kii daa'inkay diloon wal duuge.
War madeeyow, afis iyo mag way bannaan tahay.
War calaa kulli xaal, Shamsoy, waxaa kaloo la yidhi nin wax dilay haddii aan la dilin oo la sii daayo, wuxuu doono waa inuu dilaasaa la dili waaye.
War doodo badan dhaafa, dadka dadkii hore ma ee, dalkan dalkii hore ma ee.
War dawlad lagama maarmee qarindubis baa tihiine, sidii deerige loo duleedka maari lagu daawayo dadku adii ku raac.
Majimba majamba mise jaha wareer bay arrinteennu joogtaa.
Qodobareedkaasi daawadeel waxaa afmeer iyo gebagabo ahaa warkeenii duhurnimahooda iga imanayay xarunta TV-ga magaalada Hargeysa. Warka waxaad la socodsiinaya aniga Maxamed Cabdiraxmaana. Warkan warka xiga intaynu ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Ogeysiis muhiim ah: dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda waxaa la ogeysiinayaa in Doctor Cali Macow Aweys, oo ah dhakhtar Soomaaliyeed kuna takhasusay cudurada guud, cudurada haweenka iyo neerfaha, uu ka howlgalayo wixii ka dambeeya 15-ka bishan xaruntiisa Mo Aweys International Hospital ee magaalada Nairobi. Haddaba dadkii doonaya inay la kulmaan dhakhtarkaasi way sameysan karaan ballanta dhakhtarka iyaga oo tegaya xarunta oo ku taal.